Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kelimadan waa qeybtii saddexaad ee ku saabsanayd majaalis ramadaaniya. Maanta waxaynu koobaynaa oo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala dadka ramadaanka gudanaya aqsaamtooda, inta nooc ee dadku ay yihiin soomaya ama aan soomi karin laga rabo qade, ama qada aan laga rabin laga rabo raashin iyo fidya inay bixiyaan. Dadku marka soomka marka loo fiiriyo fi adaa'i sawm qadaa'an wa adaa'an wa itcaaman wa fidyatan, waxaa weeye waa afar qaybood. Dadku waa afar qaybood. Qaybta koobaad waa dad soon inay soomaan mooye wax kale aysan ka asaxayn, inay soomaan mooyeene wax kaloo ka asaxaya ma jiro. Laa qadaan laga ogolayn walaa fidya itcaam baan laga ogolayn. Dadkaasna waa dadka la yaqaano la yidhaahdo al asixaau almuqiimuun, dadka fayow ee xaggana nagi een musaafiriinta ahayn. Ruuxu hadduu fayow yahay usan xanuunsanayn, xaggana uu nagi yaho musaafir uusan ahayn, waajibkiisu iyo faradkiisu waxaa weeye inuu soomo bisha Ramadaan, kama qaala tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qaybtaasi marka waa qeyb aan hadal badan iyo war u baahanayn. Ruuxu hadduu Ilaahay caafimaad ku manaysto, xaggana uu nagi yaho usan musaafir ahayn, faradkiisu iyo waajibkiisu waa inuu soomo, wax kalaan laga yeeli maayo. Idan taasi waa masala ijmaaciya, Qur-aankuna caddeeyey, sunnaduna tibaxday, muslimiinto dhanna ay ka dharagsan yihiin, ay ka warqabaan, wax khilaafan uusan ka jirin. Qaybta labaad ee dadka soonku laga raba ah, qaabkay dooniba ha looga rabee, waa qolyo iyagu loo khiyaargeliyay inay soomaan xaggana ay afuraan. Waa mukhayaruuna fi sawmi waalfitri baa la yidhahdaa. Khiyaar bay u leeyihiin inay soomaan, inay afuraanna khiyaar bay u leeyihiin. Hadday doortaan inay afuraan, waxaa laga rabaa inay soo qadeeyaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkii iyo cudurkii meesha ka jiray ama safarka ama xanuunka uu meesha ka baxo. Dadkaana waa taqaanaan, waa dadka xanuunsan iyo musaafiriinta, almarda waalmusaafiruun. Dadka xanuunsan iyo musaafiriinta ayaa waxay door u leeyihiin inay soomaan, wa an tasuumuu khayrun lakum, marka hadduusa soonku khatar culus ku haynin, iyo inay afuraanba khiyaar bay u leeyihiin. Qur-aankana hawshaa tibaaxay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ijmaacana waa ku guntamay, sunnaduna waa caddaysay, qiyaaska saxiixana waa keenaya, kuwana iyagu war badan kuma sii jiro. Xoogo waxaynu tilmaamaynaa safarka ay bannaan tahay in loo afuro. Waa la garanaya, waa safar walba oo salaad loo gaabin karo. Safar walba oo salaada loo gaabiyo, ruuxa muslimka ah haddii soonkiisu ku soo beegmo, inuu soomana waa u bannaan tahay, inuu iska afurna waa u bannaan tahay. Safarkaa safar aad u dhib badan ha noqdo, safar dhib yar ha noqdo, diyaarad ha ku safro, gaadiid kaliya gawaadhi ha ku safro, gaadiidkii geela iyo fardaha iyo wixii la halmaala baqlaha hadduu doono ha noqdo, ha lugeeyo, safarku la kala qaadi maayo. Mashaqadiisu intay dhan tahay, ma badan tahay, ma yar tahay, ma loo dulqaadan karaa mise miimna la eegi maayo. Manaadka daahirka Ilaahay ku xidhay oo safarka ah, marba hadduu yahay safar salaada loo gaabinayo, ruuxa muslimka ah wuxuu soo gaadhayaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, aw calaa safar buu ku jiraa. Sidoo kale maradkuna asaguna waa sida. Maradku asaguna saddex qaybood bay fuqadu u qaybiyaan. Marad walba iyo xanuun walba looma afuro, in loo afurana ma bannaano. Maradku marka waa saddex qaybood. Marad khafiif ah, luqa ahaan marad baa la yidhahdaa, ama curfi ahaanba xanuun baa la odhan karaa, laakiin caada ahaan ma aha xanuun iyo marad loo afuro. Marad khafiif ah, goos baa matalan lagaa qabtay, ciddi baa ku dilaacday xoogow, nabar yar baa meel kaa soo baxay, qandho yar oo iska khafiif ood kala socon karto, xanuunaha yararka ee khafiifka ee caada ahaanba bini aadan aan laga waayin ee iska joogtada ah looma afuro, looma afuro. Maradka labaad waa marad ghaaliban bini aadanka aan ku badnayn, inta badanna dadku ay u dulqaataan, mashaqo badan ay kala kulmayaan, dulqaadkiisu mashaqo badan iyo dhib badan baa ku jira. Midka asaga waa loo afuraya, midkaa wey midka loo afurayo. Maxaa yeelay inta badan ramadaanku dadku maradka asaga lama kulmaan inta badan, joogtana ma aha. In ruuxii muslimka lagu waajib yeelo addihii Ramadaan oo soon la yidhahdana mashaqo iyo dhib badan buu kala kulmaya. Maradka asaga ah waa loo afuri karaa, waa khiyaar buu ruuxu le inuu soomo. Hadduu iska dulqaato oo isdhibo gegsadona waa soomi karaa, hadduu doonana wuu afurayaa. Maradka saddexaad waa mid asagu geeriba kuu dhoweynaya ama geeriba keenaya. Midka asaga in la soomo ma bannaano.
In la soomo ma bannaano. Ruuxa muslimka inuu afuraa waajib ah, hadhow markuu Rabbi caafiyana uu soo qaday. Marka maradka saddexdaa qaybood weeye, safarkiina asagoo wax khilaaf ah kuma jiro, la kala qaadi maayo dherarkiisa iyo gaabnidiisa midnaba. Intaa waxaynu kaga tegaynaa labadii kooxood ee u horreysay ahayd, qolihii inay soomaan mayo wax kale uusan ka asaxaynin oo ahaa al asixaa'u almuqiimuun, dadkii fayoobaa ee nagaa een musaafiriinta aan ahayn. Qaybtii labaadna waxay ahayd dadka xanuunsanaa, bukaankii iyo socotadii. Labadaa qayboodba waynu soo dhaafnay. Qaybta saddexaad ee bini aadamka bisha Ramadaan inay inqaabun u gutaan laga rabo waxaa ka mid waxaa weeye qolyo itcaam mooye wax kale aan laga rabin, inay fidyo bixiyaan unbaa laga rabaa, inay fidyo baxshaan unbaa laga rabaa. Waa waayeelka. Marka addahoodii inay soomaan uma suurogelayso. Waayeelka duqoobay ee waxaa weeye caqligiisii joogo ee marka ayadaa inuu soomo aan awoodi karin, xaggana aan laga wacaal qabin in awood usoo kordhay iyo caafimaad iyo xoog ay dib ka yimaado, ee cantatabay ee waayeelay ee horay u batay, rag iyo dumarba la kala qaadi maayo. Shuyuukh walcajaa'is intuu waxaa weeye iyagu inay soomaan hadde maba awoodaan. Qadana haddee ninkii horaanba awoodi kara ama isku dayi karay ayaa laga rabay, asagoo qadana lagama rabo, addihiisana lagama rabo. Waxaa laga doonayaa waayeelka, odayga waayeelka duqoobay in soonka aan xamili karin iyo hooyada duqowday aan soonka xamili karin, waxaa laga doonayaa inay fidyo bixiyaan, fidyo bixiyaan. Waxaana loo deliishadaa qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin ayaa loo deliishadaa. Jumhuuru salaf aayaddu sidaas bay ku fasireen. Waayeelka aan soomi karin lab iyo dhadigbana waxay yidhaahdeen waxay laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Khilaaf hoosaa jiro oo mutaakhiriin iyo bacdulqudamaaba ka sugan oo ah inaan waxbaba laga rabin. Hadday doonaan khayr bay u bixin karaan oo waa ixsaan iyo wanaag, laakiin itcaamku iyo fidyadu waajib kuma aha. Wadaaddo yar baa qaba, laakiin jumhuur salaf min asaxaabati waltaabiciin walfuqaha waxay qabaan soonku inay soomaan dee ma awoodaan mana soo qadayn karaan, laakiin fidya laga rabaa iyo itcaam iyo raashiin inay baxshaan. Sidaasuuna aayadda ku fasiri jiray, xaggana ay ku tageen saxaabadii badankood. Qadiyadda raggii ka hadlay baan ujeeda, Abu Hurayra ka mid ah, saxaabiga la odhan jiray Qays ibnu Saa'ib baa ka mid ah, Ibnu Cabaas baa ka mid ah, ayib, Anas bin Malik baa ka mid ah, jamaaca min asalaf wasaxaaba ayaa halkaasi ku tagay oo itcaam baa laga rabaa, itcaam ayaa laga rabaa. Waayeelka marka soonka aan xamili karin, rag iyo dumarba, waxaa la ilxaaqiyaa oo la xugum ah ruuxa hadduu doonay ha yaraadee, laakiin xanuun qaba uusan la soomi karin, xanuun baa haya uusan la soomi karin, xanuunkaasoon laga wacaal qabin inuu ka kaco ama ka bogsado. Dadka noocaasna ayagu waxay ku xugum yihiin waayeelada ee da'da darteed aan la soomi karin bay ku xugum yihiin oo la ilxaaqiyaa cinda jamaaca min asalaf siday odhan jireen. Waxaa ii soo hadhay wax yar inaan tilmaamo qaabka waayeelku ay raashinka iyo itcaamka u bixinayaan iyo ruuxa aan asagu laga wacaal qabin inuu xanuunkan ka kaco, xanuunkaasoon lala soomi karin. Dhowr laba qaybood weeye, laba qaab baa raashinka iyo itcaamka loo bixin, fidyada loo bixinaya. In aan raashiin badar ahaan oo xabad ahaan oo miro oo fidi aan bixinno fidi ah, iyo inaan quud bixinno oo raashin la karsho oo bisil la baxsho, labadaa mid weeye. Raashinku hadduu bisil yahay qadar ma laha. Raashinku hadduu bisil yahay cinda salaf, jumhuur asalaf asaalix, wax qadara ma laha. Kolba intii aad raashin siin karta eed afur u samayn karta eed casho u samayn kartaad u samaynaysa. U yaraanna hal ruux, u yaraanna hal miskiin ayaa kugu filan inaad maalin walba aad afuriso ood casho iyo afur iskugu darto haddaad awooddo wey. Ruuxu marka taqdiirka asaga hal ruux ah bacdu salaf bay ka sugan tahay, laakiin raggoodii saxaabadii badnaa ee waaweynaa sidii Qays ibnu Saa'ib waagu waa yeelay, Anas bin Maalik markuu waa yeelay, maalin maalmaha ka mida wuxuu sayidina Anas quudiyey oo afur u sameeyey 300 oo miskiin, 300 oo miskiin iyo intuu iskugu yeedhay oo raashin u diyaariyey oo hilbo u diyaariyey ayuu dharjiyey. Markaasuu yidhi bisha Ramadaan intaas igaga filan. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray habeen walba 30 miskiin buu afurin jiray, 30 miskiin habeen walbo Ramadaan, habeen walbaba 30 miskiin. Marka haddii miskiin la quudinayo oo raashin bise la bixinayo, waxaa wanaagsan dadka in la badiyo siday saxaabaduba yeeli jireen. Haddiise tabartaadu ay noqotay waxaan ku urursanaya hal miskiin uun, dhib ma laha.
Hal miskiin uun in la quudiyo saxaaba kama sugno. Jamaaca min ataabiciin aw bacdi salaf baa tilmaama, laakiin saxaabadu waxa wey mar haddii raashin la bixinayo, yani raashin bisil, masaakiinta waa badan jireen, masaakiinta waa badan jireen. Haddii raashin ingegan ama caydhiin la bixinayana, salafku labay u kala jaban yihiin. Wixii reer Ciraaq iyo reer Kuufa ah waxay qabaan in la bixiyo nisfu saacin, nisfu saac, saac nuski, bimacnaa waa kiiliyo rubuc qiyaasta, hal kiiliyo rubuc maalin walba ah, maalin walba ah, oo marka ama bur ah, burkii waxaa laga hadlaya midhaha, ama qamadi ah, ama bariis ah, raashimaha marka haalibka la quuto ah ee la isticmaala ah. Sidaa marka waxaa ku taga Abu Xaniife iyo Sufyaan Athawri iyo Xasan ibnu Saalix ibn Xay, Xasan ibn Xay ibnu Saalix Alfaqiih, iyo reer Kuufa iyo Ciraaqiyiin baa maray. Waxaana ra'yigaasi u hormaray oo uga horreeyey Ibnu Cabaas baa asaguna saa fudwan jiray, Ibnu Cumar baa laga wariyaa, Anas baa laga wariyaa, riwaayo aan dacfi ku jiron sugnayn. Idan fuqahaa taabiciin oo reer Kuufa iyo reer Ciraaqa halkaasay u badan yihiin. Saxaabo qaarkoodna waa laga tabiya, waa inaga tilmaanay. Saxaabada fatwootay Ibnu Cabaas baa ka mid a nisfu saaca ee Ciraaqiyiin taageeray. Waxaa ka mid a ragga ee hawsha iyaguna fatwooda Qays Ibnu Saa'ib, saxaabiga qiimaha badnaa isaguna. Idan dhankaas waa sida nisfu saac. Xijaaziyiin oo reer Makiyo reer Madiina ah dhankaas ayagu waxay qabaan, oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada dhankooda ah, ayagu waxay qabaan waa mud, mud baa la bixinaya, maalinba hal mud baa la bixinaya. Mudkaas saxaabada waxaa ka fadwooday Abu Hurayra, Abu Hurayra fadwoon jiray iyo jamaaca min ataabiciin, marka uu kamid yahay Yaxya bnu Saciid Qays Alansari, Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari kamid yahay, Cataa kamid yahay, Abu Hurayrana sheekh u ah xaggaas. Marka Xijaaziyiinna dhankaas ayay u biishubtona hal mud ah. Mudkana waxaa lagu qiyaasaa adu 600 oo garaam, 600 oo garaam, nuskiile iyo wax yar yaa lagu qiyaasaa. Haddii la buxsho marka kiila laga dhigo, ama khilaafka laga baxo laga dhigo hal keliya rubac, oo sida ay sheegeen qolyihii reer Ciraaq way fiican tahay. Adugu labadaa ra'yi ayaa jira raashinka mar haddii raashin la bixinayo. Fiiro gaara waxaa mudan waayeelada iyo dadka xanuunsan, xanuun aan laga wacal qabin inay ka kacaan. Haddii fidyo laga bixinayo, fidyada waa inay noqoto Ramadaanka gudihiisa, ama maalin walba, ama intuusan dhammaanin bisha Ramadaan gudaheeda waa in laga dhigo. Sidaa wey. Qaybta afraad baynu u gudbaynaa ee dadkii soonka Ramadaan uu khuseeyey, waa alxaamil walmurdic. Waxaynu soo marray dadkii fayoobaa ee aan musaafiriinta ahayn, waxaynu soo marray musaafiriintii iyo dadkii xanuunsanaa, waxaynu soo marray waayeeladii iyo dadkii aan la soomi karin xanuun aan laga wacal qabin inay ka kacaan. Hadda waxaynu ku daraynaa wax yar xaamilada iyo murdicada, gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa. Iyagu khilaaf badan ayaa ka jira, khilaaf badan ayaa ka jira. Khulaaso yaroo marka kooban baynu galabta ka bixinaynaa insha Allahu tacaala, oo adiladan tilmaamaynaa, dhammaystirkana insha Allahu tacala fadhiga xiga baynu ka dhigaynaa. Xaamilada iyo gabadha murdicada ah iyagu waxaa laga rabaa inay raashin baxshaan, inay raashin baxsaan ayaa laga rabaa sidii waayeelada oo kale. Raashinkaasi ama isagoo cidhina ha la bixiyo, waynu soo tilmaanay wax la bixinayo, waayeeladu bay lamid yihiin, ama asagoo bisil ha la baxsho, sidaynu soo tilmaanay. Maxaa loo daliishadaa haweeneyda xaamilada ah iyo gabadha ilmaha nuujinaysa inaan soon waajibkiisi lagu lahayn, bimacnaa inay soomaan aan lagu lahayn adaa'an, inay soo qadeeyaanna aan lagu lahayn? Waxyaabaa loo daliishado ayaynu saddexdii keliya ka tilmaamayna. Waa masale aad u dhib badan, khilaaf badanna ka jiro. Marka saddex qodob keliyaynu adilada ku koobayna. Xaamilada murdicada waxaa loo daliishadaa aayad Qur'aana, waxaa kaloo loo daliishadaa xadiid, waxaa loo daliishadaa ijmac sukuuta oonu tilmaan doono qaabku ku imanayo. Aayaddu waa aayadda hadda aynu soo marray loo daliishanayay waayeelada, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin ama masaakiin calaa qira, waad garanaysaan. Sayid Ibnu Cabaas waxaa kasoo inuu yidhi uhbitat, aayaddan waxaa loo sugay lilxubla waalmurdici. Ayib, aayaddu ma mansuukha mise waa muxkama? Waa masala khilaafiya bayna asalaf. Asalkuna waa cadamu naskhi. Nusuusta iyo Qur-aanka iyo axaadiista waxaa asal ah inaan la nasakhin. Alaslu waa alitqaanu walixkaam. Jamaaca min asalaf oo ka mid yahay Salama ibnu Akwac ka mid yahay saxaabiga ayaa naskhiga sheegay. Annasku cinda salafna wuxuu noqdaa takhsiis buu noqdaa, taqyiid buu noqdaa, ihaam iyo ishkaal la rafci u noqdaa, ijmaal la caddeeyo iska noqdaa. Marka laakiin Ibnu Cabaas iyo ardadiisii Waxaa ka sugan aayaddu inaysan mansuukho ahayn oo ay muxkamo tahay. Aayaddu marka haddaysan mansuukho ahayn oy muxkamo tahay, waxaa loo laabanayaa asalkeeda hore. Axaadiistii aad garanaysaane sugnaed waxay tilmaamayeen markii soonkii u horreysay la waajib yeelay, muslimiintu waxay dhahen saxaabadu kaanagii soomi karna iska soomayana wuu soomi jiray, haddaan doonna waan iska afuri jiro, raashin baan bixi jiray. Saasay asalku ahayd. Adoo fayow oon musaafir ahayn oon meel lagaa haynin oo xoog badan baa waagi hore inaad soontona way kuu bannaanayd, inaad iska qadaysana way kuu bannaanayd oo iska quraacato. Haddii aad quraacatona waxaa weeye waxaad bixinaysaa sida waayeelkii fidya aad bixinaysaa. Idan Ibnu Cabbaas iyo jamaacada odhanaya waxa aayadda waa muxkama, macnaheedu waxaa weeye asalkii horaa loo laabanayaa wey, asalkii horaa loo laabanaya. Inaad soontona way kuu bannaan tahay adoo xoog badan, inaad afurtana way kuu bannaan tahay, haddaad afurtana fidya laga rabaa bay asal ahayd. Haddaba haddii aayaddu lila way sugan tahay lilxubla waalmurdici, way u sugan tahay lilkabiiri waalcajuuzi, way u sugan tahay, macnaheedu waxaa weeye waayeelku bisha Ramadaan waxaa u bannaan inuu soomana way u bannaan tahay, inuu fidyo bixina way u bannaan tahay. Laakiin soonka waxaa la hadhay waayeelnimadkiisu damaba awoodo, haddana ooma soomi karo mana qadayn karo, waxaa soo hadhay keliya in uu fidyo besa bixiyo. Haddaba marka waxaa soo hadhay yimid alxubla waalmurdic. Alxubla waalmurdic haddii asalka aayadda loo celiyo oo xukumkii intaan la nasakhin loo laabta ah, ila imaamku wuxuu yihi Ibnu Cabbaas uhbitat lilxubla waalmurdic, haddii loo laabto waxay noqonaysaa gabadha uurka leh. Waxba la kala tafsiilkan aaday ilmaha u cabsatay iyo hadday nafteeda u cabsato waa tafsiil dambe oo iska xaadith ah, saxaabana aan shuqul ku lahayn. Hal saxaabi oo tafsiilka uu ka sugayna ma jiraan, waa iska aaraa ijtihaadiya aan sii tabar badnayn. Marka haddii la yidhaahdo aayaddu waa muxkama oo mansuukha ma aha fii xaqi alkabiiri waalcajuuzi waalxubla waalmurdici, waxaa weeye xuble iyo murdic waxaa u bannaan inay soomaan ayagoo awooda inay soomaan. Waxaa kaloo u bannaan iyagoo awooda inay soomaan inay iska afuraan. Hadday afurka doortaanna waxay bixinayaan fidyay bixin doonaan markuu ramadaanku ay maalin walbo Ramadaan fidya bixinayaan, sidii waayeelkoo kale aynu ka dhigaynaa. Khiyaarka ayadda hadaynu ku celina weeye. Laakiin khiyaariyada waxaa ka saaray fatwada saxaabada Ibnu Cabaas, Ibn Cumar, aynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Iyagu waxay odhan jireen gabadha xaamilada iyo murdicada ah bisha Ramadaan way afurayaan, raashin bayna bixinayaan sidii waayeelkii. Oo waxay mariyeen baabkii cajuusadii, haweeneydii duqda ahayd iyo odayga duqaayeen waayeelnimo iyo da darteed aan la soomi karin, halkaasay mariyeen. Idan waxaa loo deliishadaa alxubla walmurdic ayadda qur-aanka ah. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiid sunanka ku yimid oo xadiidka Anas bin Malik Alkacbi Alqushayri, Axmed iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Nasaabi waa wariyaan. Waynu soo maray saxaabigu waa nabigu u yimid Anas bin Malik Alqushayri la yidhahdo Alkacbi, oo aan Anas bin Malik Alansaari aan ahayn. Markaasuu nabi asagoo nabigoo raashin cunaya u yimid, soo booqday. Wuxuu yidhi nabigaa yidhi raashinka wax ka soo cun saxaabiyo. Nabi alla waan soomanahay. Nabi wuxuu yidhi soo fadhiisa, soon aan kaaga sheekay axkaamtiisa iyo hawlihiisa, raashinkana wax ka cun. Nabigu wuxuu yidhi ina Allaha subxaanahu wadaca can almusaafiri asawma wa shadra asalaa. Ilaahay wuxuu ka dejiyey salaada nuskeed, oo salaada rubaacigeed baa loo jeedaa, salaada nuskeed, afarayda, duhurka iyo casarka iyo cishii, labalabaa laga riday musaafirka. Waxaa kaloo laga riday musaafirka soomkii. Wa can ilxubla waalmurdici sawma, riwaayada Tirmidiya keyrkii, gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysana waxaa laga riday soom baa laga riday. Xadiidkaasna waa xadiid saxiix sida raajixa, wadaaddaa ikhtilaaf ku sheego oo bacdu muqalidiin ay ku mashquuleen ama madaahibta qaarkood u xaglinaya, laakiin sida sawaabka waa xadiid saxiixa, siduu Tirmidi uu taxsiiniyey, Abu Daa'uudna waa ka aamusay, sukuudkiisana waa inagu soo marray inuu ixtijaaj lagu xambaari ilaa bidaliil. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar baa quweeyey. Alimaam Ibnu Qataan Alfasi buu yihi ka hadlo ikhtilaafka lagu sheegay waxba kama jira, xadiidku waa sugan yahay buu yihi. Abu Xaatim Arraazi baa la weydiiyey fi lcilal oo la yidhi ka waran xadiidku, wuxuu yidhi riwaayada Ayuub can Abi Qilaaba can Anas Malik Alqushayri Alkacbi baa saxiixa, wixii kalena khilaafkoodu waa khilaaf qaadixa. Almuhim xadiidkaasi waxa weye waa xadiis sugan raajix, Sheekh Albanina waa saxiixiya, wadaadkii Shucayb ay qolyihii mutaakhiriinta u roonaayay raggii dambena waa xoojiyaan. Almuhim waa xadiid sugan. Aayadna waa loo deliishaday gabadha xublada iyo murdicada ah, xadiidna waa loo deliishaday. Xadiidka weliba khatar wey, wuxuu khatar u yahay nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam gabadha murdicada iyo xaamilada waa laga dejiyey soomkii. Siduu suban u yidhi waa laga dejiyey.
Waa la soo saaray damba ma hayno. Hawsha aada ugu fiirsada hadda. Wadaadaha qaarkood baa waxay ku mashquulay inay dhahaan maadaama nabigu uu isku ladhay, israaciye musaafir iyo xaamile iyo murdacameel ku wada sheegay, sida musaafirku hadhow markuu nagaado usoo qallaynayo, waa in gabadhuna ilmaha nuujisa markay ilmaha guriso iyo tii xaamilada ay umusho ayaguna soo qalleeyaan. Saa hadday dhahaan, waxaan leenahay xaggeed ka keentay raashinkaa la bixiyo? Musaafirba raashin ma bixin jirine, raashinka daaya. Waxaa kaloo leenahay waayahay musaafir salaada nuskeed baa laga tuuray, xadiidku waa isku ladhaye, xuble iyo murdacana salaada nuskeed ka tuura. Yacni sheekadaa sheeko jirta ma aha. Nabigu wuxuu ka hadlay laba ruux oo mid walba soonkii loo ruqsay inuu iska afuro. Soonku markuu markay afuraan kadib waxay samayn lahaayeen wuxuu u baahan yahay daliil, lianna alraajixa fi lusuul waxaa weye alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid, alqadaa yaxtaaj ilaa amrin jadiid. Shaygii lagu ruqsay inaad iska afurto ama aad ka tagto lagu ruqseeyey, dib dambe inaad soo qalayso daliil madax bannaan oo cusub buu u baahan yahay. Musaafirkii daliil cusub baa saaray, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Xuble iyo murdica meel dambe oo lagu saaray inay soonkii soo qalleeyaan lama hayo, lama hayo. Walidaalika alimaamu Tirmidi raxmat ullahi tacaala min diqati waxaa ka mid ah xadiidka markuu wariyey oo yihi xadiidku waa xasan, Tirmidi rag marka xadiidka taxsiiniyey yaa wuxuu yidhi walcamalu calayhi cinda bacdi ahli cilm. Xadiidka daahirkiisa in lagu dhaqmo bacdu ahlicilmi baa ku tegey. Kadib wuxuu soo guuriyey waqaala bacduhum, waqaala bacduhum, khilaafkii dambe ahaa waxaa laga rabaa inay hadday u cabsadaan naftoodana fidyi iyo ilmaha u cabsadaan baa ujeeda, fidyi iyo qada laga rabaa, hadday naftooda u cabsadaan qada laga rabaa. Khilaafkii dambe u guuriyey, laakiin marka hore wuxuu hormariyey xadiidka daahirkiiso inaan soon lagu lahayn xaamile iyo nuujiso aan soon lagu lahayn. Wuxuu yihi waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi wa qaala bacdum, markii Shaaficiye Maalikiye buu sheegay, wa qaala bacdum Thawri iyo Ciraaqiyiin buu sheegay, wa qaala bacdum Isxaaq bnu Raahuyuu sheegay. Idan qolyaha hore ee intaasoo khilaafkan shuqulku waa maxay? Waa qolyaha ku tegey daahirka naska ku taga wadaca. Daahiriyana qabto. Ibnu Xasan wuxuu yidhi si wadaca loo yidhi dibba wax loo soo sara ma hayno, laa fidina lagama rabo walaa qada lagama rabo. Gabadhaa reer bay korinaysaa, ummadday badanaysaa, waa lamaane, wax laga raba laa qada'an walaa fidyatan walaa sawman ma jiro asagoo ku tegey. Waana daahirka xadiidka siduu tilmaamayo. Almuhim, laakiin sida saxaabadu ay mareen baynu tegay yaan maraynaa. Maxaan hadda maraynaa? Aayadna waa loo daliishaday, maxaa kaloo loo daliishaday? Xadiidna waa loo daliishaday. Lama sheegay xadiidka, waa la qariyay, asagana aayadda ka culus. Xadiidkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay mustanadka ay cuskadeen saxaabadu marka laga soo tago aayadda. Waxaa loo daliishaday oo kale daliil saddexaad oo ijmaac sukuuti ah. Ijmaaca sukuuti wuxuu ka imanayaa Sayidina Ibni Cabbaas baa fatwooday in xaamile iyo murdac laga rabo uun raashiin inay baxshaan ama wax quudiya. Ibni Cumar bay ka sugan tahay. Qada in laga rabo kama sugan laa Ibni Cabbaas walaa Ibnu Cumar. Riwaayadka sheegayna waa baatila daciifa ah wey. Hal riwaayo oo ka sugan labada saxaabi oon itcaam ka ahayn ma jiraan. Haddii qada la sheegana waxaan leenahay oo xataa idiin dayno, waa aayaddii bay u noqdeen. Waa maxay? Khiyaari. Gabadha murdacda xaamil ama ha soonto ama fidya ha bixiso, ama fidya ha bixiso, sidii horaan uu ahaan jiray soonku intaan la nasakhin oo aysan imanin faman shahida minkum shahra falyasum intaysan imanin. Waana riwaayada uu doortay uu mara asagoo Isxaaq bnu Rahuya, wuxuu yidhahay alxaamila walmurdica, alxaamil walmurdic waxaa in shaa'ataa waa maxay? Afdarata, wa in shaa'atana saamata. Hadday doonaan way soomayan, hadday doonaanna way afureen. Waa sidii hore ee wacala yutiiquuna way ahayd baa isagu marayaa. Idan laakiin sida sawaabka Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas kama sun riwaaya aan ka ahayn alicaamu walfidya. Hadday saxaabi qowl fatwoodo ama laba saxaabo qowl fatwoodaan, laba saxaabi wax khilaafsanna aan lahaynin, mutaakhiriin waxaan ku naqanay inay dhahaan waa qowlu saxaabiyeyni lam yukhaalifhumaa axad walaa yucrafu lahumaa mukhaalif, fasaara ijmaacan sukuutiya. Warkii Ibnu Qudaamiya, Nawawi iyo ay aad ugu shaqaysan jireen weeye hawsha iyada ah. Laakiin markaad adigu aad wadaad taqliidinayso, waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood ijmaacaadka qaarkood aysan kuu muuqanin ama aad awisho. Idan laba saxaabi yaa masalada fatwooday, Walaa mukhaalifa lahuma, walaa mukhaalifa lahuma waxaa caddeeyey, xataa ku dhawaaqay Ibnu Xasm Adhaahiri, waxaa ku dhawaaqay fii sharxi Alcumda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Laa mukhaalifa lahuma, qowl intishaaray oo laba saxaabi ay fatwoodeen wax khilaafsanna uusan jirin, waa ijmac sukuuti cinda ahli lusuul, ijmac sukuuti ah wey. Marka ama laisku khilaafo waa xujo, ama ayaan laisku khilaafin hawl ii taalla maaha. Idan aayad qur'aan ah iyo xadiid nabi iyo ijmaac sukuuti ah ayaa loo deliishadaa gabadha xaamilada ah iyo ilmaha iyo midda ilmaha nuujinaysaba in laga rabo inay un raashiin bixiyaan oon soon lagu lahayn, laa adaa'an walaa qadaa'an uusan waajib ku ahayn, oy fidyi un bixiyaan. Shubahaadka qaarkood ee dadka qaarkood ay sheegsheegaan mise way soo noqnoqotaa sanad walba, waa la celceliyaa. Qolyo xiiqsan oo isku dhiban inaad aragtaa laga yaabaa. Fadhigan fadhiga xiga insha Allahu tacala ku faahin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.